Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta sharafta leh oo Xil Guntade Miidiya ku xiran. Warkan kor ku soo qoray oo degdega ah oo dowladda dhexdeeda ka soo yeeray ayaan u soo galay. Waxaan u soo galay oo kale ninkii shalay isku qarxiyey xeradii ciidanka ee kuliyadda Jaalle Siyaad oo la gartay, la qabtay, nin maaragtay ii sheeg soo gudbiya baabuurka aan u soo galay. Arrimo halisa oo isdaba yaalaan u soo galay. Waxaan u soo galay waxaan la filanayn oo dowladda dhexdeeda ka soo yeeraan u soo galay. Shiikh Aadan Madoobe oo afkii furtaan u soo galay. Waxaan u soo galay ninkii qaraxa wuu soo gudbiye la yidhi oo nin ciidan ka mid ah oo xerada geeda ka dhex jarayay isagoo baabuurka isqarxiyey horay ka saaran indhihiisa ku arkay inaan maaragta xogtiisa ila wadaagaan u soo galay. Share garee barnaamijkan, gudbi Soomaalida u gudbi, like garee, meel walbaba geli, Xil Guntada garabkiisa noqo, iga hor wareeg. Soo dhowaada. Shinkii Sheekh Aadan Madoobe ahaana warkiisa dhegeysta. Waa guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe waa ninkii baarlamaanka oo dhan hagayey. Wuxuu yidhi, wuu soo fadhiista, wuxuu yidhi qaraxii shalay ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad meel la iska soo geli kara ma ahayn, meel xero tartiib loo soo geli karana ma ahayn. Waxaan rabnaa dowladdana uga fadhinaa inay caddayso wixii ka dambeeyey. Oo Sheekh Aadan Madoobe hadda yaa ka dambeeyey? Aduu maa sheegtid? Dowladda adigaaba dowladdiiye, dowladda saddexdii hay-adooda ugu sarraysay waa adiga iyo Xasan Sheikh iyo ninkaan la yidhahda iyo ninkii Isaaqo oo aqalka sare haystee iyo ra'iisul wasaare, afartii naasa ugu sarreeye. Jawaabti maxaa nugu soo celisay marka? Nin Sheekh Aadan Madoobe waa kaa hoosta baasho. Afartii hay-adood oo dowladda ugu sarraysay mid ka mid aha taa, golihii sharci dejinta ugu weynaayaa taa waddanka, ninkii kale hagi lahaa waddankaa taa. Markaas annaka waxaa nugu soo celinaysaa qaraxii shalay ka dhacay meeshaan la yidhaahdo, qaraxii shalay ka dhacay meeshaan la yidhaahdo kuliyadda Jaalle Siyaad, dowladdaan uga fadhinaa. Adigu who are you? Yaa taa adigu? Guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya maada ahayn? Niman afkooda isku xujaynaya aa dowladda gacanta ku haya. War Ilaahay amarkiisu badanaa, afkiisu isku xujaynaya. Asagaa wuxuu leeyahay dowladdaan uga fadhinaa. Yaad uga fadhiyaa? Madaxweynaha atleast wax tilmaan. Madaxweynahan uga fadhinaa dheh, Xasan Sheekhay farta ku gudan tahay dheh. Ra'iisul wasaarahan uga fadhinaa, fartaa ku gudan dheh. Taliyaha ciidankaan uga fadhinaa, fartaa ku gudan dheh. Laakiin dowladdii aan uga fadhinaa markaad tirahda, adaaba dowladdii, adaaba guddoomiyihii dhammaa baarlamaanka sharci dejinta adaa ah. Yaad uga fadhidaa? Yaad uga fadhidaa? Ciidanka shalay meeshaas lagu laayey, aniga ruuxayga Xil Guntadaa waa qabaa in farsama meeshaas ku jirtay. Waxaana u qabaan kuu sheegayaa. Hadda nin baa la xira, waa la garta ninkaas, waa nin sarkaalah, waa la yaqaanaa. Nin baana ku markhaati furay oo yidhi xeradan geeda ka dhex jarayay, geedaha markaan jaraya baabuurku isoo dhaafay, wuu saarnaa, anaa hubiyey, kuna dhaaranaya, kitaab ku maray, kuna markhaati furay. Ninkii sarkaalkaana saasaa loo xira. Waa nin la yaqaano, qabiilkiisa la yaqaano. Anigu hadda muhiim ima halkaana qabiilkiisa ka yeeriyo. Ciidanka meesha ku dhintay ciidan Soomaaliyeed oo ahaa, ciidan qoys ma ahayn, ciidan gaar loo leeya ma ahayn, ciidan saraakiisha Soomaaliyeed oo dhan meesha ku dhimato qaarkood ku dhintuu ahaa. Toodiyaana dhammaatay, wakhtigooda kusoo dhammaaday. Boqolaalkii ku dhimanaysay Soobe iyo kumanaankii ku dhimanaysay Soobe iyo kumanaankii hoteelada ku dhimanaysay waxba ma dheer. Ayakuwa waa ciidan Soomaaliyeed, waa naf ya naf, waa bini'aadan. Kuwaasna shala dadaa u ooyayo, kuwaana maanta dadaa u ooynayo, waa dad Soomaaliyeed intaba. Anigu dhihi maayo cid dad la laayey ama ciidan la laayey oo saas ku dhintay hebelaa ka dambeeyey, hebelaa ka dambeeyey, qolaa ka dambeysay. Laakiin waxaan caddaynayaa bulshadaas maanta ay dhegaysanaysa, aan u caddaynayaa meeshaas farsamaa ku jirtay, farsamada ku jirta meel ay ka timidba. Sababtoo ciidan xeradiisa la soo geliyey baabuur qaraxa waa hawl adagde. Waa raggii dhammaayo amniga ilaalinayo oo milatariga ahaayoo loo soo geli jiro sirdoonka lahaa aa la soo dhexgeliyey. Waxaa soo dhexgelin kara keliya waxaa waaye waa nin ayaga ka tirsan, kaasaa soo dhexgelin kara oon laga shaki qabin oo wuxuu raba soo gudbin karo, waa hebel sii daaya la leeyahay. Laakiin hadda dowladdu saas ina u shaqaysa ma ahan. Dowladdu waxay la dagaalaysaa khawaariij. Dowladdu khawaariijta dagaalkeeday ku baaqday. Dowladdu saraakiisha xataa waa inay baartaa. Hadday xerada ka baxaan oo soo galayaan, waa in la baaraa, waajib laga dhigaa, sharci laga dhigaa. Qof walba oo xerada ka baxa in la baaro, baaritaan la marsiiyo, waa in la ogolaadaa. Haddii kale wallahi asagoo lasoo tashkiiliyey oo bilaahi lasoo buuxiyey oo 100 ninoo jeceshaa ka dhex kacaya, Ilaahay baa igoog, oo lacagna soo qaatay, asagoo isle lagu fahmi maayo intaan maanta la kac ayuu kaa dhex kacayaa haddaada baarin markuu kaa tago.
Waa taladeyda aniga xil guntada ah. Ilaahay ha u naxariisto ragga meeshaas ku dhintay. Waxaa hadda akhbaar oo kaloo la isoo gaarsiiyey, nimanka khawaariijta farsamay waxay maleegayaan xeradan oo kaleo u dhowo, isheeg, oo u dhoweed isbitaalka xoogga u dhoweed, magaceediyaan laqaa, Goordan miyay ahayd? Xero kale u dhow, Damaanyo miya? Damaanyo, halkaas ciidan ku jira ayaa ayadana loo maleegayaa halay. Saraakiilaa maalindhood la qarxiyey oo wasaaradda gaashaandhigga agteeda lagu laayey oo rag waaweyn oo qaaliya ku jireen. Maanta waxaa la marayaa kuwii kaloo in loo galo isha kuleedii Jaalasiyaad, berrina meelo kalea la sii gelayaa haddii laysdayaco oo dowladda amniga sugan weydo. Amnigii aan ku faanaynay oo aan ku faanaynay shacabka keliya umaana dirin ciidamada booliis militara la yidhaha, waxaan u dirna xataa ciidanka oo dhan, wixii magaalada jiro joogoo dhan, maadaama iyaku ay dhaheen militarigu waa inay xaroodaan, magaaladana kuma dhex socon karaan, qoryana ma qaadan karaan, waa inay ku waardiyayaan xerada booliis militara. Iyakaa waajibkaa saaran yahay, waajibka iyakaa saaran yahay, because militariga dhammaa way xareeyeen, magaaladana kuma dhex socon kartiina la yidhi, qoryihiinana ma qaadan kartiina la yidhi. Inay waardiyeeyaan waajibka iyaku saaran yahay, amnigoodana sugaan. Waxaan ka xumahay xoogaa qaladkaas shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Ninka la qabtay oo sarkaalka ah qabiilkiisa muhiim ima aha hadda inaan soo gudbiyo, inaan sheegana muhiim ima aha, laakiin nin la yaqaano oo qabiilkiisa la yaqaano oo hebel hebel la dhihi karo oo maaragtay la yaqaano weeye. Gacanta dowladdoona ku jiraa, baaritaanka hayadaha amniga ku shaqalaha ku jiraa, waxay ka soo yidhaahdaanna waa sugaynaa. Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe wuxuu yidhi dowladdaan uga fadhinaa jawaab. Adigaa dowladdii adeeru ninkaan sugaynoo dhan adiguu ahaa, adigaa dowladdiiya ninkii dhammaa oon wax ka sugayna adiguu ahaa. Dowladdiina laba dowladoodna jawaab ka sugi mayna, adigii ruuxaaga jawaabaan kaaga fadhinaa. Xerada sida lagu galay ragga looga fadhiyaa ku jirtaa. Ee Aadan Madoobe, waxbaa leexleexan, adoo qabiil u hadlaayana ha soo gelin meesha, adoo jufo u hadlaayana ha soo gelin. Nin waxaa taa meeqaam sare ku fadhiya, kursi ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya oo hagayaa tahay, oo guddoomiye baarlamaanaa tahay, oo sharci dejinaha tahay. Adeeroo hadalkaas xaal ka dhiib Aadan Madoobo, anaa kugu haysta. Dowladda hadalaan uga fadhinaa, dowladdiiba waa adiga, waa haydihii ugu sarreeyey waa adiga. Haddii meesha ina ka warqabin wixiina hayna, ayada ruuxeedana waa jawaaba, ka soo jawaaba hawshaa haysiin iyo mas-uuliyadda ummadda u haysiin. Haddii Aadan Madooba aaleda dowladdan hadalka uga fadhinaa, qof magaciisa inaad sheegtaa kaaga fiicneed oo tiraa Xasan Sheekh iyo Xamso waxaan uga fadhinaa jawaab, taasaa kaaga fiicneed, hadalkuna wuu kuu shaqayn lahaa. Laakiin markaad dowladdii soo qaadid, afartii hay-adooda ugu sarraysay mid ka midaa gacanta ku haysaa, midda weliba ugu adkeedaa gacanta ku haysaa oo sharci dejinta aad gacanta ku haysaa, baarlamaanka la dhihi jiray aad gacanta ku haysaa, waddanka kale hagi jira oo madaxweynaha xataa meesha ka cayrin kara, ra'iisul wasaaraha meesha ka cayrin kara, qoladay ugu talagalaanna meesha ka cayrin karaa gacanta ku haysaa. Marka dowladda aa noo raadinaysa annaku ma naqaana, maana fahmin. Aadna Madoobow dib isugu laabay, waa xujowday maantay, waad xujowday. Inta soo fadhiisatay idaacadda mar labaad waxaa soo tiraahdaa Xasan Shiikow ka soo jawaabdhe hadalka Xasan Shiikhaa u socotaa ileene, ka soo jawaabdhe dowlad. Laakiin haddaad tiraahdaa dowladdiiya, waa ku toosinayaa. Aadan Madoobow, nin dugsi qur'aanaad aheed oo dugsigiisa qur-aankaa dhiga dowladda lagu daray, kheyr Allah ku siiyo. Baasha sidii ardadii oo aa wax u dhigi jirtoo kale maaragta ha ka dhigina, dowladaad haysaa, gacanta ku haysaa. Sheekh Aadan Madoobow, ragga meeshaas ku dhinta waa u tacsiyeynayaa, naxariista janna Allaha siiyo, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Raggaas meesha ugu badnaa oo la yidhaahdo nimankii la dhihi jiray, ii sheeg, nimankii la dhihi jiray Galadiga, Galadiga ma ahane, nimankii la dhihi jiray Biyomaal, si gooniyaan ugu tacsiyeynayaa, waa niman Irir Samaalaha. Si gooniyaan ugu tacsiyeynayaa, waa niman Irir Samaalaha, walaalaheena waa nala dhasheen. Taargetkanagu hadda Irir Samaala maahan, Irir Samaalana la dagaali mayno annaku, Irir Samaalana la yidhaahdaa, waa isku wada nahay, waa wada dhalannay. Raggaasna waa naga wada dhinteen, naxariis janna Allaha ka siiyo, dadkii ay ka dhinteenna sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Qof kastana maalinuu dhimanayaa, sababbay ku dhinteen kumanaan oo eheladooda la wada yaqaano, haddana mar labaaday ku dhinteen, huteeladay ku dhiman jireen dadkii ay naga layn jireen khawaariijta. Farsamaday rabaan ha ku dileen ayay ka mid yihiin nimankaanu. Dadkiina laga layn jiray, khawaariijtu ay naga layn jirtay ka mid yihiin nimankaanu, farsamaday rabaan ha ku dhinteen. Waxaan hubaa oo xaqiiqa mid walba, qarax walba oo ka dhici jira waddanka in farsamo loo adeegsan jiray, farsamana loo samayn jiray, kuwiinuu ka mid yahay farsamo ahaa qaraxan, sababtoo meel ciidan joogo si qarax lagu soo geliyaa waa adag tahay. Wiilal dhallinyaro ah oo madaxweynaha la jooga oo xilalka uu dhiibay oo aaminay, waxaa laga yaabaa ruuxooda, iyaka ruuxooda inay naqshada dheelayaana laga yaabaa oo ay bahasha kala tuuryeenayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dowladdaa noo qaboojiyo, cadowgana ha naga dhiciyo.
Waa Xil Guntade oo xaqiiqda ugu imaanaysid. Aad iyo aad iyo aadaan idin jecla.